Aragayta addoommada ena gaari dameerano arag, bajaajadana arag. Waa.
War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday barakac xooggan oo dadka shacabka ah ay uga barakacayaan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli maalmo ka hor halkaasi ay ka dhaceen weeraro aad u culus oo ay fuliyeen ciidanka Laftagareen, sida markaasi ka muuqatay warbixino ay soo saareen garabka Aadan Madoobe iyo dhinaca Laftagareen. Haddaba maxaa ku soo beegay barakaca dadka shacabka ah waqti xaadirkan, cabsida ka jirta gudaha Baydhabo, hanjabaada cusub ee kasoo baxday garabka Cabdicasiis Laftagareen, waaranka loo jaray Laftagareen ee ah in lasoo qabto, dowladda Kenyana ay soo wareejiso? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Saddex qodob oo muhiim ah oo Aadan Madoobe ay tahay in uu sameeyo, haddii kalena magaalada Baydhabo ay noqon doonto magaalo faaruq ah oo haawanaysa, dadka shacabka ahna ay isaga carareen, ayna ku soo hari doonaan ciidanka federaalka ee Muqdisho laga qaaday, ciidanka Aadan Madoobe iyo afarta wasiir ee ku sugan gudaha Baydhabo, walow intooda badan ay Baydhabo ka maqan yihiin oo Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho ay ku kala maqan yihiin. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Si Baydhabo amni u noqoto, weerarada Laftagareen ka imaanayana ay uga badbaado, maxaa la gudboon Aadan Madoobe ama looga baahan yahay? Tallaabo noocee ah ayaa laga doonayaa Aadan Madoobe in uu qaado si magaalada Baydhabo ay u noqoto magaalo nabad ah, si la mid ah 7dii sano ee Laftagareen gacanta uu ku hayay? Maxayse tahay Aadan Madoobe waxa looga baahan yahay in uu qaado si Laftagareen arrintiisa xal waara looga gaado? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Wahgaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muuqaalada ka soo baxaya waxa ay muujinayaan in magaalada Baydhabo dadka shacabka ah ee ku nool hareeraha xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo iyo sidoo kale bartamaha magaaladaba ay bilaabeen barakac xooggan oo aad markaasi u weyn, kaasoo laga dareemay gudaha Baydhabo. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay ku qaxayaan, agabkoodana ku qaadanaya gaari dameerka, bajaajta iyo gaadiidka loo yaqaana biyeelka ama caasiga, kuwaasoo noqday gaadiidka keliya ee dadka shacabka ah ay door bideen in ay agabkooda iyo sidoo kale naftoodaba ku badbaadsadaan. Muuqaalada qaar waxaa ka muuqanaya haween caruur badan gacanta jiidaya, agabkoodiina gaari dameer uu u saaran yahay, kuwaasoo kuu sheegaya in magaalada Baydhabo ay cabsi weyn ka qabaan in ay waxyeelo kaga soo gaarto dagaalada markaasi magaalada Baydhabo kusoo noqnoqonaya. Barakacan waxa uu kusoo aadayaa kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ilaa iyo daraad mas-uuliyiinta garabka Laftagareen, ugu horeeyo wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah, taliyaha ciidanka daraawiishta, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, Ogyas Xasan afhayeenka garabka Laftagareen, dhammaantood si cad ay u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen in marnaba aysan ka baaqsan doonin inay weerar ku qaadaan maleeshiyaadka Salballaar iyo sidoo kale Afballaar, sida hadalka markaasi ay u dhigeen. Digniintaas iyo hanjabaada ayaa cabsi weyn ku abuurtay shacabka magaalada Baydhabo oo maalmo ka hor martigeliyey dagaal ba'an oo faraha looga gubtay oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo hantiyadeed. Dagaalkii ugu dambeeyey dad badan oo shacab ah ayaa waxyeelo ka soo gaartay. Si la mid ah dhinacyadii dagaalamay ayaa dad badan markaasi isaga dilay dagaalkaasi ama askar badan ay kaga dhinteen. Ilaa hadda waxay u muuqataa in magaalada Baydhabo aysan helin xasilooni dhab ah tan iyo markii Laftagareen meesha laga saaray, waxaana caqabada ugu weyn ee Baydhabo ay wajahaysa uu noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah markaasi madaxweynihii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sida xoogga xukunka looga tuuray. Laftagareen horey ayuu si cad u sheegay, isaga iyo taliya Mahad Shubka, in magaalada Baydhabo Aadan Madoobe uusan si nabada markaasi ugu hooyan doonin. Tan iyo markii hanjabaada ay soo baxdayna.
Aadan Madoobe ayaa qoyskiisa kala baxay magaalada Baydhabo, islamarkaana geeyey magaalada Muqdisho, isagana halkaasi weli ku sugan. Haddaba dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo intaba Aadan Madoobe waxa uu ka ahaa dibad joog, waxaana uu ahaa nin sheeda sare ka daawanaya dhibaatooyinka dadka shacabka ah iyo ciidamadiisa halkaasi ku sugan ay wajahayaan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro aad iyo aad markaasi u weyn. Haddaba dagaaladan kusoo noqnoqonaya magaalada Baydhabo ee dadka shacabka ah in magaalada ay isaga barakacaan iyaga oo aan garanayn halka ay u socdaan, waxaa markaasi dad badan ay ku tilmaameen Aadan Madoobe in looga baahan yahay saddex arrimood oo muhiim ah inuu markaasi sameeyo. Waata koowaad, in ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo uu la furo wadahadal dhab ah, Lafta Gareenna uu ugu tago magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo fariisin u ah hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal kasta oo Lafta Gareen lala yeesho waa mid markaasi suuragal ka dhigaya haddii lagu guuleysto in magaalada Baydhabo ay amni noqoto. Wadahadalka Lafta Gareen lala galayo ee Aadan Madoobe laga doonayo waxa ay ku taliyeen in uu noqdo wadahadal dhab ah oo looga hadlayo masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax siyaasad ahna markaasi aan lug ku lahayn, iyo sidoo kale in Aadan Madoobe uu noqdo shakhsi xambaarsan danaha iyo masaalixda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo Aadan Madoobe Koonfur Galbeed u geystay inuu u soo xulo 77da xildhibaan ee matalaysa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, si danaha iyo rabitaanka Xasan Sheekh ay u meelmariyaan oo ay u noqdaan kuwo isaga markaasi cod ka siiya, oo Aadan Madoobe uu noqdo shakhsigii usoo xuli lahaa xildhibaanadaas. Haddaba Aadan Madoobe waxay kula taliyeen in Lafta Gareen uu la fariisto, si dhab ah wadahadal ula galo, magaalada Baydhabo uu ku soo dhoweeyo, una sheego in Koonfur Galbeed muddo 7 sano ah uu xukumayey, haddana isaga uu madaxweyne ama hogaamiye ka noqday, kuna ixtiraamo kuna tixgeliyo, isla markaana Lafta Gareen uu noqdo oday reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin, danahooda iyo masaalixdooda ka shaqeeya, maadaama wakhtigii ugu dheeraa uu ka talinayay Koonfur Galbeedna uu noqdo mid ka mid ah ee shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed taladeeda iyo sidoo kale aragtideeda wax laga weydiinayo. Wax kasta oo Koonfur Galbeed ku saabsan iyo tallaabo kasta oo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo la qaadayana Lafta Gareen uu noqdo shakhsiga ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee lagala tashanayo. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, waxay ku taliyeen in Lafta Gareen uu ku soo celiyo Koonfur Galbeed, una sheegay inuu yahay isaga hogaamiyaha Koonfur Galbeed, doorasho daahfuran oo lagu tartamay oo labadooda u dhexaysa ama cid kastoo ka qaybgalaysana Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Haddii uu labadaas tallaabo midkood qaadi waayana, Lafta Gareen iyo ciidankiisa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba uu ka fogeeyo, dagaal dhab ahna markaasi ula galo. Haddaba saddexdan tillaabo midkee ayaad isleedahay Aadan Madoobe haddii uu qaado waa uu ku guulaysan karaa? Awood military ma kaga adkaan karaa Lafta Gareen? Aadan Madoobe ma ogolaan doonaa in Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ku soo celiyo, doorasho daahfuran uu la galo oo lagu tartamo oo dhexdhexaad ah, iyo in markaasi Aadan Madoobe uu ka dhigo oday Koonfur Galbeed oo uu maamuus gaar ah markaasi ka siiyo Koonfur Galbeed, uuna noqdo shakhsiga lagala tashanaya ee ugu horeeya wax walba oo Koonfur Galbeed ku saabsan? Saddexdaas midkee ayaad isleedahay Aadan Madoobe haddii uu qaado waa uu ku guulaysan karaa? Maxaase la gudboon shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee barakaca iyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan markaasi wajahaya? Qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.